Xasan Sheekhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu hebeloobaa diidan. Oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu bara may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sootaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyadoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku irahday cataabaya, ee aad arkaysaan garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa fiirmada ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo saaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, tima aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa ama goordhow lagu wadaa in si rasmi ah uu xarigga uga jaro waddada xidhiidhisa isgoysyada Dabka iyo isgoyska Bakaaraha, waana waddada kala qaybisa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waddadan horey waxaa dhibaato badan ugu qabay shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo isticmaalkeeda ay si weyn dhibaato dadka Muqdisho ugu qabeen. Gaadiidka iyo dadka shacabka ee cagtooda maalaya ayaa dhibaato badan waddadan ku qabay, maadaama ay horey uga muuqatay burbur aad u xooggan. Balse muddo kadib waxaa waddadan lagu sameeyey dib u dayactir iyo dhismo ballaaran, waxaana sida idiin muuqato ujeedaan in waddadu ay isku xidhan tahay isgoyska Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa goordhow lagu wadaa in goobtan ay soo gaaraan si ay si rasmi ah xariga uga jiraan waddadan. Ana Soomana Universal TV, bartamaha.
Kaaba shaqada kuu taalla waa tan aa la yidhi bis. Wixii habeenkaas ka dambeeyey ilaa waddadan hala dhaqaajiya aan ka yidhaahdo. Markii xilka la ii dhiibay, anigoo xaafadayda Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay. Messagekaas video baa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Messageka waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaas soo diray, laba kelimad basaa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kii shaqaalahana hala dhaqaajiya aan ka yidhaahdo, horta waa ku qar waaye. Maanta marka madaxweyne amarkaaga waa fuliyey, haddii ilaa tacliimaadkaagana waa fulayaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka munaasabadda madaxweynihii Jamhuuriyadda iskale, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: faqaamata ra'iis, maamulka dowladda hoose Xamar oo kaashanaya xukuumadda dan qaran, kaashanaya gacansiintaada, wuxuu diyaar u yahay inuu Xamar dhammaan laamiyadeedii dhiso. Shaqaalihii aanoo dhismow hayso, docol gacanta ku haysaa, ee waddadii Ilaahay kuu ron yahay ee Sheekh Cali Suufiya gebagabahoo dhammaatay, Jamhuuriya iyadana socoto meel wanaagsan maraysood xarigga ka jari doontaa, Buulaxuubayaa ra-iisul wasaare xarigga ka soo jare, Dayniile, Kaxda ilaa Nasiib Buunte ilaa jawalaamigii wado, dhammaan degmadii Shangaandhi waddooyinkeedii kulli way noo dhismayaan. Waddadan iyo Jamhuuriya iyo maaragtay shaqaalaha iyo waddada Sheekh Cali Suufi iyo waddada Buulaxubay si gaara waxay ugu duwan yihiin waddooyinka kale. Faqaamata ra'iis, baase Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Gelin degmooyinkan ayaa waddada lagu dhisay kusoo.